Polyhydramnios, oligohydramnios. Just markaan inaan pressure inta saari doono, waxaan sameynayaa inaan palpation ku sameeyo, gently ku sameeyo. Haddii aan rabo inaan combine aan sameeyo, dhinacii kale waxaan rabaa pressure inaan saaro si aan u ogaado cunuga saddexda back position inaan ku ogaado, tanna aan sameeyo cabirkii aan ka ogaanayo. Intana pelvic waxaan ku ogaanayaa engagementiga, descendingii iyo muhiimadda wuxuu yahay in cesarean loo sameeyey engagement sameeyey. Marka muhiimadda waxay tahay hooyada marka abdominal examination ka sameeyo, findings soo baxaya waxay tahay placenta part inaan ogaado normal inay tahay, polyhydramnios inay tahay, oligohydramnios inay tahay. Go'aan ka qaadan karo hooyadan normal inay tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa waaye sacral foramen waaye. Saan waxaa loo fiiriyo waxaa anterior view of sacrum. Meesha iska galaan sacrumka iyo coccyx waxaa waaye qaybtaas la. Haddaa coccyx u gudubno, coccyx waxaa saddex ilaa iyo shan isku tag waaye oo laf isku tag waaye. Waxaa loo qaataa backward in oo sameysaa. Haddaa u qaadno ilium, waxaa loo qaybiyaa saddex loo qaybiyaa: ilium iyo ischium iyo pubic. Ilium markaa saan waxaa waaye iliac crest, meeshan waxaa waaye iliac fossa, meeshan iliac crest waxaa la dhahaa acetabulum. Meeshan waxaa waaye obturator foramen waaye. Meeshaan waxaa haddaad ischium u gudubno, ischium meeshan waxaa la ischium tuberosity aa lahaa, ischium tuberosity. Meeshaan waxaa la pubic. Haddaa u gudubno pubic, meeshan waxaa la labadan ugu soo horeyso pubic crest. Meeshaan kale waxaa la pubic tuberosity aa lahaa. Line-kan oo gudaha ku jiro waxaa la iliopectineal line aa lahaa. Line-kan kale oo gudaha ku jiro sigana waxaa la pectineal eminence.
Qaabka positionska uu soo galayo marka aan cunuga, positionska.
Occipito anterior marka usoo galaayo cunuga waa saan. Occipito anterior usoo galaya, occipito posterior marka usoo galaayo cunug waa saan. Occipito transverse marka usoo galaayo waa saan. Left occipito transverse waa saan. Right occipito transverse waa saan.
Cabirkiisa hal mar, maamada inay dhali karto in kale, qaabka loogu cabir measurementiga.
Inlet markaa cabiraysid waxaa saaraysaa symphysis pubis ilaa sacrumka saaraysaa, waa 12. Markaa cabiraysid transverse waxaa saaraysaa iliopectineal line to iliopectineal line, waana 13. Markaa saaraysid oblique, markaa saaraysid waxaa saaraysaa pectineal eminence ilaa sacrococcygeal joint, waana 12.
Thank you.
Coccyx isaga dhan waa 12. Outlet markaa aadno, outlet waxaa saaraysaa symphysis pubis ilaa iyo coccyx saaraysaa, sacrococcygeal joint saaraysaa, waxaana waaye 11 waaye. Markaa saaraysid 13 waaye AP-ga. Markaa saaraysid transverse, markaa saaraysid waxaa two ischial spine saaraysaa, waana 11. Markaa saaraysid oblique.
Masha Allah. Hal mar oo brief iya sida zaa'idkan waa kusoo naqay brief nooga dhig bogsiya ah.
Qofkan waxaa la pelvic bone afaraa loo qaybiyaa: two innominate iyo one sacrum iyo one coccyx waaye. Markaasaan dhahno view, markaa waxaa la sacral promontory inta markaa ka eegto waxaa waaye sacral ala, sacral wings. Meeshaan waxaa la dhahaa base, meeshaan waxaa la sacral promontory. Meeshaan markaa usoo degtid one coccyx waaye. Meeshaan waxaa la dhahaa sacrum, intan waxaa la dhahaa coccyx. Meesha iska galaan waxaa la dhahaa apex. Markaa u imaado two innominate, saddexaa loo qaybiyaa: ilium, ischium.
Soo ogaanay cunugan intuu positionka u jiifo, soo ogaanay. Two lateral view markaa u imaano, waxaan ka ogaanaynaa, waxaan raadinaynaa hadda back of the hips si aan u ogaano hadhowdii baasaha heart rate cunug si aan kadib waxaan u imaanaynaa. Hadda waxaa ogaaday meesha uu backiisa iga jiro. Waxaan saari doonaa, maadaama cunuga uu yahay respiratory cephalic, waxaan rabaa inaan ka dhageysto periumbilicalka.
Aan barano, maxaan dhahaa, waxyaabaha aan u baranayno waxaa waaye muhiimadda in hooyada pelvigeeda ku filan yahay adequate miya mise inuusan ku filnayn. Muhiimadda waxay tahay marka pelviga bal anatomically positionskiisa hal mar noo dulmar.
Pelvic waxaa loo qaybiyaa afar qaybood loo qaybiyaa: two innominate bone, two innominate bone, two innominate bone, one sacral iyo one coccyx loo qaybiyaa. One sacral hadaa sacral waxay soo markaa u saarto waxaa.
Start ya.
Abdominal examination waxaa ku ogaanaynaa left lateral sameynaa fundal pinch, two lateral pinch iyo pelvic. Fundal pinch faa'iidada leedahay waxaa waaye waxaa ku ogaanaynaa cunuga lengthiisa, sidoo kale gestational age-ka iyo placenta. Fundal height. Ala iyo fundal.
Taas waxaa waaye fundal height.
Hadda waxaa sameynaa fundal height. Two lateral pinch. Two lateral pinch waxaa ku ogaanaynaa cunuga baagiisa meesha uu ku jiro iyo sidoo kale hadhowtana waxaa fiirsan doonaa fetal heart sound. Cunuga baagiisa wuxuu jiraa dhinaca right-ka, left and left ku jiro. Pelvis width waxaa ku ogaanaynaa cunugaas engagement loo sameeyey iyo descending iyo presenting part cunuga inuu cephalic presentation. Cunuga cephalic waaye, waxaa dhegeysanaa marka cunuga fetal heart sound.
Okay, bilow waxaa u dhegeysan maxaa waaye?
Cunug bilow waxaa u dheer sababta u dheersan waxaa waaye presenting parts waxaa cephalic, sababtaas ugu dhegeysanaa hadduu breech ahaa lahayn umbilical cord.
Placenta partus waxaa Haye, diagnosis hadda bukaanka maxaan dhihi karnaa? Normal delivery miyaa mise abnormal delivery?
Normal delivery waaye. Cunugu descending wuu sameeyay, laakiin bleeding part